Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo ku biiraya, sidoo kalena leegareynaya, sheergareynaya, arahdaada waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyne u qadaro, barnaamij wareedkan waxyaabahan ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona afar qodob oo uu ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la dooran. Haddaba afartaasi qodob ee ballanqaadyada ah Xasan Sheekh Maxamuud miyuu fulin doonaa? Waxaan ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Maxay yihiin afartaasi qodob? Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa iyo waxyaabaha uu ka yiri oo aanu ku falanqeyn doonno halkan. Sidoo kale arrimo ayaa hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi hor yaalla maxay yihiin ee u baahan in markaasi uu abbaaro si uu markaasi wax cusub oo isbeddela uu soo kordhiyo. Qodobada ayaa falanqeyn ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta markaasi ku xihan halkan. Mar kale kulanti wacan ayaana hooda idinka leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha hor yaalla madaxweynaha dowladda ee Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa. Xasan Sheekh ayaa ku guulaystay doorashada madaxweynaha, isagoo wareeggii saddexaad uguna dambeeyey uga adkaaday madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa helay 214 cod, halka Farmaajona uu helay 110 cod, waxaana codeeyey 327 xildhibaan ee labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa doorashada u tartantay in ka badan 30 musharax oo uu ku haray wareeggii koowaad iyo markaasi labaad ee codbixinta oo ahayd mid aad u adag. Xasan Sheekh kuma cusba Villa Soomaaliya geliddeeda, waxaana sidoo kale ku cusbeen caqabadaha hor yaalla oo ah kuwa taagnaa intii uu madaxweynaha ahaa dhowr sano ka hor. Haddaba waxaan dib u eegaynaa qaar ka mid ah caqabadaha hor yaalla madaxweynaha cusub. Amniga iyo dhismaha ciidan qaran. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhaawaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan Al-Shabaab. Dalka waxaa ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda sida teendhada Afisyooni oo ay doorashada ka dhacday. Madaxweynaha cusub waxaa horyaalla caqabadan, waxaana laga doonayaa inuu wax ka qabto amni darada ka jirta dalka. Dalalka beesha caalamka waxay dowladda Soomaaliya ka taakulaysaa dib u dhiska iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya. Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidamada qaranka Soomaaliya. Maraykanka wuxuu tababarayaa oo uu qalabeynayaa ciidamada Danab, halka Tarkiga uu isagana wado tababaridda saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Madaxweynahan cusub waxaa hor taalla shaqadan si loo helo ciidamo qaran oo si buuxdahi ula wareego gacan ku-haynta amniga Soomaaliya, taasoo waddada u xaarta in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo. Doorasho qof iyo cod. Inta aanan gudagelin qodobkaasi, tirada ciidanka la qorsheeyey ayaa ah dhismaha ciidamada marka ay noqoto 18,000, 2,400 tirada ciidamada ay Puntland ku wareejisay dowladda, 22,000 oo ah tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya iyo 1,000 oo ah tirada AMISOM ee bixi doonta markaasi December ayay ahayd qorshaha ciidan dhisidda ee Farmaajo uu la wareegay. Haddaba doorasho qof iyo cod ah wuxuu qorshaha ahaa in markaasi waxa ka dambeeya doorashada 2020 ee Soomaaliya ka tallaabato doorasho qof iyo codda. Qorshahaas oo in lay hadda suuragelin maadaama dalka ka jirto xaalad amni darro, iyadoo ay adkaatay in la diiwaangeliyo codbixiyaasha, xilli markaasi dhinacyada siyaasadda ay u suurageli weeyeen inay suurtagelnimada arrintaasi markaasi ay noqoto. Madaxweynaha cusub ayaa laga sugayaa sidii ay Soomaaliya doorashada soo socota looga celin lahaa ama loogu hirgelin lahaa doorasho qof iyo codda. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka soo doortay ergooyin ku sugan deegaan doorashooyinka dalka, kuwaasi oo soo doortay madaxweynaha. Dastuurka Soomaaliya waxaa haatan lagu xukumaa dastuur ku-meel gaar ah oo la ansixiyey 1dii Agost 2012-kii. Ansixinta dastuurka oo tan iyo xilligaasi ay howsheeda soo jiitamaysay ayay isu gudbiyeen baarlamaanadii dalka, welina lama soo saarin dastuur dhammaystiran. Iyadoo Soomaaliya u hareeyey khilaaf doorasho ayaa waxay dhinacyada isku hayay siyaasadda Soomaaliya ay isku khilaafsanaayeen hanaankii loo mari lahaa arrintaasi. Haddaba maxaa laga yeelayaa arrinkan, maadaama dastuurka awal buu ahaa mid ku meel gaar ah oo la doonayay in la dhammaystiro tiro? Madaxweynaha haatan la doortay ayaa laga sugayaa inuu dardargeliyo dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka qabyada ah Si loogu gudbo caqabaddan in muddaha soo jiitamaysay. Qodobka 63aad qodobkiisa 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ayaa baarlamaanka awood u siinaya inay iyaga qabtaan howshaasi, waxaana iskale baarlamaanka federaalka. Howlaha ugu dambeeya ee dhamaystirka dastuurka waxaa qayb ka ah in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiiska gaaraan si la isugu waafaqo dastuurka kama dambaysta ee dalka uu sida tooska u qaadanayo. Madaxweynahan cusub ee Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu markaasi isku keeno dhinacyada ay kala geysay siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe. Abaaraha. Sanadihii ugu dambeeyey abaaro ba'an ayaa waxay saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Abaarahaasi ayaa saameeyey dad iyo dunyaba. Hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqay in si deg deg ahi loogu gurmado shacabka dhibaataysan. Waxay sheegeen in malaayiin qof ay u baahan yihiin cunno gargaar. Madaxweynaha cusub ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inuu wax ka qabto abaaraha dalka ka taagan, kuwaasoo horseedaya in malaayiin qof ay wajahaan macluul, iyadoo halista ugu badan ay la kulmayaan carruurta yaryar. Musuq maasuqa. Musuq maasuq ayaa weli dhibaato ku haya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay kaalinta 178aad ka gashay 180-ka waddan ee ku jira liiska dalalka uu sida xun u saameeyey musuqa, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay'adda Transparency International. La dagaalanka musuq maasuqa waxa uu mar kasta qayb ka yahay qorshaha dowlad kasta oo timaada, balse madaxweynahan cusub ayaa looga baahan yahay inuu la yimaado qorshayaal lagu la dagaalamayo musuq maasuqa. Waxay ahayd warbixin aan kaga hadlaynay arrimaha horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in markaasi uu qabto ama markaasi uu wax un ka qabto. Afar qodob ayuu ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hor doorashadiisa. Maxay yihiin afartaasi qodob? Amniga. Waxaan diiradda saari doonaa, ayuu yidhi, amniga oo ah in dalka dib lagu xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada, magaalooyinkana laga furo waddooyinka isku xidha magaalooyinka si ganacsiga ay dadka ay si xor u socdaan. Waxaan amniga barbar socda garsoorka oo aan markaasi ku bilaabi doono guddigiisa madaxa bannaan ee adeega garsoorka. Ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka. Waxaan ballanqaadayaa in qof muwaadin Soomaaliyeed aan dalka lala dhiibin. Waxaan ballanqaadayaa in qof Soomaali ah in fikirka siyaasi uu aaminsan yahay awgiis loo caburin loona cadaadin. Dib u heshiisiin. Xasan Sheekh ayaa ballanqaaday in dalka ay ka dhaqangeli doonto dib u heshiisiin laba weji leh. Kow, dib u heshiisiinta bulshada ee deegaanada oo degmooyinka maxalliga ah ee beelaha dhexdooda ka socon doonto. Labo, dib u heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno in aasaas u noqdo dastuurka. Haddii dastuurka lagu heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan isla qaataan, waxaan aaminsannahay in dib u heshiisiinta siyaasadda meel gaaratay laguna dhaqmi doono haddii aan la yidhaahdo. Dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaan aasaas uga dhigaynaa xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga ah fikirkiisa la yaqaano oo aan dalka hoggaankiisa iyo taladiisa aanu imaanin isagoo aan laga garanaynin ujeedooyinkiisa iyo aragtidiisa siyaasadda. Waxaan abuuraynaa nidaam ah in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hay'adaha dastuuriga ah iyo kuwa dowladda oo aan la arkin kuwa u danaynaya dadka gaar ahaan ama markaasi deegaan gaar ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidaasi oo kale daadejin doonaa nidaamka dowladda markaasi federaalka oo gaarsiin doonaa ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo, ayaa markaasi ahaa waxyaabaha afarta ah ee uu ballanqaaday inta markaasi uu joogay amaba uu ahaa ololaha iyo kaambeenku waday Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaga markaasi doorashada Xasan Sheekh ku tilmaamay taariikh. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha cusub ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed u tahay arrin taariikhi ah, isla markaana ay daliil u tahay horumarada ay sameeyeen hay'adaha dowladda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ilhaan Cumar iyo xubno kale ayaa sidoo kale ka hadlay, laakiin barnaamij wareedadana kale ayaan ku falanqeynay faaqidaad ku sameyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan oo aanu idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafeynaa oo aan idinkaga soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska nagu xiranow sidaa iyo amaana Allah. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa marka hore Inaad muuqaalkan laygarayso, sidoo kalena aad sheergarayso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.